Asalaamu calaykum. Saa ujeedaan, suuqa cryptocurrency-ga maanta waa shidan yahay. Inta badan waa wada cagaar ama wada green. 100-ka xabo ugu sareysa kulligood inta badan waa green, markii laga reebo kuwan stable coin la dhaho oo halka dollar weligood iska taagan. Bitcoin marka 24,500 ayay maanta kor u dhaaftay. 24,000 iyo wixii ka badan waa target dadka traderska ay isha ku hayeen oo ay dhahayeen hadday dhaafto waxay u badan tahay Bitcoin inay kor usii socoto. Marka targetkaas ama xuduudka waa la jaray. Wixii xiga Ilaahba og, waa arki doonaa bal meeshay gaarto. Laakiin hadda hididiilo fiican ama rajo fiican ayaa jirta. Ethereum waatan ayadan 1700 ayay maraysaa. Labadaba maalin laba dhaweyto, haddaba asbuucyo ka hor, waxay gaareen Bitcoin 17,000 ayayba gaartay markii ugu hooseysay. Ethereumna 1000 way ka hoos martay markii ugu hooseysay. Marka dadkii markaa gatay hadda chance in faa'iido fiican bay hadda haystaan, in badan ayay faa'iideen. Kulli coinka kaloo dhanna ayagaa xukuma siiyo. Bitcoin ayaa xukunta. Hadday kor u kacda way kor u kacaan, marka hoos dhacaan hoose ayuu dhacdaa inta badan. Marka suuqan maanta rajo fiican ayuu leeyahay, weliba iyadoo weekend tahay ama maalinaha fasaxa ay yihiin Sabtidii Axadda. Badanaa suuqa ma ficnaan jiray, laakiin maanta ujeedaan suuqa maalin Sabti iyadoo tahay ayuu suuqani uu wada shidan yahay ama wada green yahay. Waxaa kaloo raba inaan ka hadlo laba coin aan maalmahan baarbaarayay, awalna horey qaarkood uga hadlay, inaan haddana dib kaga hadlo maadaama lasoo weydiiyey coinanka la iibsan karo ama ay macquulka tahay. Dib ayaan ka sharxi doonaa. Laakiin waxay ku xiran tahay, waxaas dhan waxay ku xiran yihiin suuqaani ma soo noqday oo sidii 2021-kii hadda sanadka dhowto lasoo dhaafay oo kale sidoo kale u shidmay doonaa. Ilaahba ogtaas. Hadduu u shidmo marka kulli coininkan 100 ku jira, 100-ka ugu horey kolba kor bay u kacayaan haddii Ilaah yirahdo weye. Laakiin way kala hormarayaan ama way kala faa'iido badan yihiin. Waxay ku kala xiran yihiin shaqooyinka iyo siday ay problem saxa u xalinayaan ama fikradooda ama tiimkooda, sidaan dhowr jeer hore uga soo hadlay. Marka 24,500 targetka xiga, bal aragno meeshii gaarto Bitcoin iyo Ethereum iyo suuqa intiisa kaleba. Marka maxaa keenay suuqan inuu maanta dib macnaha uu rajo usoo gasho ama maalmahan? Waxaa keenay waxaa weeye, saad la socoteen, Maraykanka ama qaarkiin la socday ama maqlay, waxaa jirta waxa la dhaho ama cabsi ah in laga baqayo dhaqaale xumo ama recession. Waxa la dhaho recession waa dhaqaale xumo ku dhacda wadamada ama dhaqaalaha ku dhacda, oo 2008-dii ama 2009-kii qofkii ogaabaa la socdayba og adduunka waxaa ku dhacay recession waxa la dhaho dhaqaale xumo. Bankiyadu dhan baa collapse sameeyey, dhaqaalihii dhan baa wuxuu noqday dhaqaalihii oo dhaqaalihii dhan baa xumaaday. Kambaniyaashii shaqaalayaashii bay direen oo dadkii dhan bay shaqaalihii bay cayriyeen, oo haddaad shaqaale tahay shaqaalihii in lagu cayriyaa dhici kartay. Waxaa kaloo dhacday wax la yidhahdo inay kambaniyaashii dadkii shaqaada aysan shaqaalaysiinin. Marka waxaa dhacay istaag, dhaqaalihii dhan baa istaagay, adduunkii dhan baa macnaha waa ogtihiin dadu dhaqaalaha xumaado waxaa dhici kara. Marka waxaas la lahaa recession. Marka recessionka dowladda Maraykanka hadda weli way inkiraysaa. Dadka xukun waxay leeyihiin wax recession weli la yirahdo ma jiraan. Laakiin dadka recessionka qeexa ama sida hore loo qeexay ama dowladda Maraykanka laftigeeda hore u qeexday waxaa weeye recessionka wuxuu yimaadaa markii GDP-ga waxa la dhaho GDP-ga laba jeer oo isku xigta, laba term oo isku xigta, hadday negative ama minus noqoto, waddankaas waxaa ku dhacaa wax la yiraahdo recession. Saas oo ahaa qeexitaanka waagi horeeto. Marka Maraykanka labadii term ugu dambeysa hadda dhaqaalahooda ay soo bandhigeen wuxuu ku jiray GDP gooda ama gross domestic production waxa la dhaho minus ayuu ku jiray. Sidaa daraadeed dadkii waxay ama idaacadihii ama kulli waxay la kaceen, okay, haddii labadii jeerba minus la helay, dee dhaqaale xumo ama recession ayaa soo socota. Laakiin dowladda Maraykanka waxay leedahay maya, qaabab kaloo lagu cabiraa jira. Marka intaa keliya maaha. Markaan aragno Ilaahay, laakiin waxaan ka baryaynaa inay dhaqaale xumo iyo balaayo dhan dhinac naga mariyo. Waxaa kaloo jirta inflation oo iyadan laftigeedu taas shak kuma jiro. Qof walba wuu ogyahay wax walba cirkaasay tageen. Haddii UK oo kaleeto waxay kuleeyihiin inflationka 9.4 waye, 9.4, laakiin inta waa inta dowladdu sheegtay, intay qarisay ayaa ka badan. Waxaa kaloo ka badan waxyaalahan ay hadda 9.4 ka waa cuntooyinkii wax ku saabsan, laakiin wixii kaloo muhiimka guriga qiimihiisii waxaas o dhan kuma jiraan qiimeyntan, way ka badan yihiin inflationkooda. Shidaalka waa ogtihiin iyo petroolka meeshuu marayo, heatinga guryihii, korontadii dadkii waa qiimahoodii waa la socotaan meeshuu marayo. Waxaas oo dhan oo jira oo cabsiya. Marka waxaa laleeyahay dadkii milyaneerada lacagta haystay dabcan lacagtooda meel iskama haysanayaan, meel bay kula cararayaan ama dahab bay gelinayaan ama stock marketka iyo meelahaasay geliyaan. Marka waxaa leeyahay waxaa dhici karta in cryptocurrency-ga, suuqyadan cryptocurrency, weliba Bitcoin ay ugu muhiimsan tahay, inay dadka billionaireska ay lacag gashtaan sidii hore u dhacday oo kaleeto baa laga yaabaa hadduu dhaqaale xumadaas iyo arrimahaas dhacaan. Laakiin Allahu aclam, inay run noqotana waa laga yaabaa, inaysan noqonna waa laga yaabaa. Maxay yihiin labada coin oo kaleeto? Laba coin oo kaleeto ayaan isha ku hayaa oo aan rabay maalmahan in haddaan wax iibsanayo Aan ahayn Bitcoin iyo Ethereum aan iibsan lahaa shaqsiyan waxay tahay waa labada coin, Decentraland Mana iyo Sandbox. Labadaba horey baa mar uga soo hadlay. Labadaba waxay sameynayaan waxa la dhaho metaverse, oo waxay tartan kula jiraan Meta ama Facebook. Saad ogtihiin, Facebook wuxuu dhisayaa metaverse isaguna. Metaverse waxay tahay dhowr jeer ayaa soo sharxay, waa adduun kale oo virtual ama internetka ku jira oo dee dhulal leh oo guryo leh oo waxyaalahaas leh. Marka labadanba labadaasay qabanayaan. Weli market capkooda waa inkastoo uu dee 2 bilyan ku dhadhow yahay, laakiin Facebook market capkiisa weli ma gaaraan, aad bay ugu yaryihiin. Marka haddii labadan company suuqaani uu kor u kaco, labadan companyna hawl fiican ay hawshada si fiican usii wadaan, waxay la tahay in 10 jibaar ama dhowr iyo toban jibaar laga heli karo wixii aad gashatid, ama Sandbox inay gaari karto 10, 15, 20 ugu badnaan, hadduu de suuqu si fiican u soco, si waaga dhigto kaleeto weye. Waa qiyaastayda, wixii mustaqbalka dhacay Ilaah keliya og. Marka idinkuna soo baara iyo kuwa kale aad isha ku haysaan hoos kusoo qora, commentiga kusoo qora. Aad ayaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.